Kii ugu dambeeyey dalka Itoobiya, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ku dhawaaqay tallaabo culus oo gebi ahaanba si weyn uga nixisay hogaaminta talada hayse ee dalkaasi Itoobiya, madaxda dowlad deegaanada iyo guud ahaan xisbiga talada haya laamihiisa kala duwan iyo sidoo kale kaabineedka ayaa dhammaan la iskugu yeedhay. Abiy Axmed oo ku dhawaaqay xaalad deg deg ah inuu galayo dalka Itoobiya. Qorshaha la iskugu yeedhay madaxyaweynta BB ayaa ka kooban afar qodob. Midi waa xaaladda dagaal ee dalku uu galayo, dhaqaala la-aanta dalka soo wajahday, khilaafka ka taagan gudaha, gaar ahaan Oromada iyo Soomaalida. Madaxweynaha Oromada ayaa ku hanjabay inay deegaanka Soomaalida cagta marinayaan, kumanaan maleeshiyaadahana ay gelinayaan meesha. Madaxweynaha deegaanka Soomaalidu uu ku adkaystay inuuna marana ka laaban doonin deegaanadii ay ansixiyeen. Arrintaa awgeed ayuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya iskugu yeedhay guddiga fulinta iyo golaha dhexaba. Hawsha ayaa u muuqata inay madaxdan isu hanjabay, waa madaxweynaha Oromiya iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalidaba, tallaabo laga qaadi doono, labaduba ay xilka dhaafi doonaan, laba nin oo cusub oo bulshada isku soo dhaweysana meesha la keeni doono. Abiy Axmed ayaana horay u sheegay laba maamul oo dagaal dhex maraba inuu isbeddel saameyn karo saacad kasta. Ra-iisul wasaaruhuna waa arrin aan horay loo sii ogeyn oo 10kii galabnimo ee maalinnimadii shalay uun lagu dhawaaqay, isla maantana mar kale dib uga furmay ama durba ka furmayba magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Madaxweynaha deegaanka Tigray, waa madaxweynaha ku-meelgaalka Jenaraal Tadesse Werede, oo warbaahinta deegaanka Tigray waraysi siiyey ayaa yidhi: "Waanu isdiyaarinaye, soo diyaar garooba, idinkoo dagaal diyaar u aha noo imaada, laakiin waxaan ka xumahay," buu yidhi, "wiilal aan dagaalami doonin inaad soo khaladaan." Waa fariintii u diray dowladda Itoobiya. Dhulka u dhexeeya Eritrea, Sudan iyo Itoobiya ayaa waxaa keliya la maqlaya wuxuu yahay silsilada kaaraha dhinacyada kala duwan ka kala imanaya. Waa barkulan, waa goob si weyn layskugu hardin doono. Dagaal mashaqo ah ayaana halkaa ka dhici doona saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socdaba. Waana xaalad aad u adag oo qayb ay ka tahay kulanka deg degaha ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu iskugu yeedhay kaabineedkiisa iyo golihiisa dhexe ee sida deg degaha la iskugu yeedhay. Sidoo kale ciidanka Itoobiya ayaa god weyn loo qoday oo gebi ahaanba shirqoola. Waa Eritrea oo sheegtay in ayna mahdin doonin ciidamadaasi, dabin weynna ay ku dhici doonaan, gebi ahaana Itoobiya ay burbur weyn wajihi doonto hadday isku dayda dagaal inay la gasho gaashaan buurta ay Eritrea hogaaminayso, oo ah Eritrea, Tigray iyo Amxaaro. Waa howlo culus oo Itoobiya soo food saaray iyo xaalka dalka oo u muuqda mid aan baraka lahayn. Kulankana inuu noqday suurtagal tahay kii ugu dambeeyey Abiy Axmed uu kaabineedkiisa iskugu yeedho, maadaama jaha kasta ay colaadi ka taagantay. Sidoo kale war deg dega oo hadda soo dhacay asna sheegay intaan warka ku jirno inay dowladda Jabuuti ay kumanaan ciidana daabushay dhulka loo yaqaano buurta, inay ciidamo badan geysay oo ahaa buurta ku taala ee saddexda xuduudood, waa Eritrea, Itoobiya iyo Jabuuti. Ciidamo taangiyo wata oo Jabuutiyaana ayaa halkaasi lasoo dhoobay. Xaalka ayaa u muuqda mid aan baraka lahayn, ikhyaaray. Sidoo kale dhanka aya haddaan tagno deegaanka Oromada, dhanka xuduudka Mooyaale dhadhaaqyo ciidan ayay wadaan maleeshiyada Oromadu, waxayna doonayaan in ay fuliyaan howl deg deg ah. Sidoo kale shacabka deegaanka ayaa weli dibadbaxyo sii wada. Gobolka Nogob, gaar ahaan beel ka mid ah beelaha halkaasi dega, ayaa ku dhawaaqday in ay maamullo ay magacaabayso. Odayaashooda, uwaasyadooda waxay sheegeen inay degmooyin iyo ismaamul magaalooyin ay dhisayaan ku dhawaaqi doonaan. Waa war la yaabla iyaduna. Dhanka Soomaaliya haddaan tagno, Puntland.
Ayaa ciidamadeeda u daabulaysa dhanka SSC Khaatumo. Puntland dagaal bay isu diyaarisay, waxaynana doonaysaa inay SSC ay si toosa u weerarto. Waa qorshaha Puntland. Beled Xaawo xaaladeeda fari kama qodno, weli laguma kala adkaanin. Axmed Madoobe waxaa la leeyahay ciidankii abid ugu tirada badnaa ayaa iman doona Beled Xaawo. 15,000 wax lagu sheegay ayaa la sheegay inay ka dagaalami doonaan intay dooniba ha qaadata dagaalku. Sidoo kale Cabdirashiid Janan wuxuu isku wadaa inuu halkaasi xaflad weyn ku qabto ama meel lagu doorto madaxweyne lagu sheegay 2 sano inuu maamuli doono. Qorshaha dowladdu waa waxaa la yidhi 2 sano oo kumeel gaada madaxweyne Jubbaland maamuli doona, halka sano ee dowladda u hadhay iyo hal sano ee dowladdu qorshaysatay waa si doorasho qof iyo coda loo qabto. Ayadana waa dul istaagi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkii Gooni oo dhankayga bidix fadhiya. Gooni, soo dhawow. Waan usoo laabanaynaa Beled Xaawo. Dowladda ole madaxweyne doorashaan ka qabanaynaa, madaxweyne madaxweyne ku-xigeen 2 sano maamulaha lagu qabanaya halkaasi iyo duulaanka Puntland. Laakiin dhankaa iyo Etoobiya, raalli hada, magaalada Addis Ababa ra-isul wasaaraha Etoobiya shir aan horey loo shaqeynin ku dhawaaqay. Madaxdii o dhan baa la daabulay, diyaaradaha helicopter ay wada raaceen. Xaaladda dalka, dagaalka iyo waxaa looga hadlayaa khilaafka Oromada iyo Soomaalida la yidhi. Ra-isul wasaaruhu aad buu xanaaqsan yahay. Arrintaas ay kula muuqataa?
Shidow, waa mahadsan tahay. Horta meesha la yidhaha Addis Ababa waxaa laisugu yeeray dad badan oo mas-uuliyiin ah oo kamid yahay Mustafa Cagjar. Si markaa u fiirsana khilaafka laga hadlayo yaa dhala horta markiisa horeba? Khilaafkan waxaa keenay Abiy Axmed aa keenay. Sababta u keenana waxay tahay in saan la isugu dhaco oo dad badan xilalka laga qaado rabay. Hadda markaasi u fiirisid, Soomaalida waxaa saameynaya Cagjar oo hadda madaxweynaha dowlad deegaanka ah, asaga waa loo yeeray. Dadku waxay isleeyihiin Cagjar ma xilkaa laga tuuri doonaa, ma waxaa lagu amri doonaa inuu haddana ka laabto? Qorshahana ma mar hore qorshe lagu soo dhex tuuray oo Abiy Axmed maamulkiisa usoo dhiibeen? Marka wax heshiisiin la yidhaahdo Oromada iyo Soomaalida la heshiisiina ma jirto. Oromada ayadaa dulmi wado, dhul balaaris ayadaa wado, meelaha la deegaameeyana shaqo kuma laha oo dhul Soomaaliyeed waay. Ayadoo saas ay jirto ayaa haddana waxaa la rabaa in Cagjar lagu jujuubo oo la yidhahdo warniyow qaladaa gashay ka laab, oo laga dhiga Cagjar inuu qaladka asaga gal. Qaladkana asaga ma geline, waxa Addis Ababa looga keeno asaga ku dhawaaqay waa intaas oo keliya. Markaan saan aaminsanahay Haddana asaga dembi looga dhigo, dusha looga saara, ama waxaa la rabaa qaabka xilka looga tuuri lahaa in meesha loo soo maro.
haddana asaga dembi looga dhigaya. Iyadoo Bulshaad kicisay.
Waxaa bulshada kicisay, Oromadana waa kicisay, tii Soomaalidana waa kicisay, xaaladda meel xunaa gaarisay. Marka adiga iska tag in la yidhaahdo ama iska qolqol ama xabsiga la dhigo la yidhahdaba dib dambe ugu laabaweys dowlad deegaanka annaga qof u dirayno. Marka qorshooyin badan oo halisa loo dhigay Mustafa Cagjar. Haddii uu fahmo kaga sariibtana wuu ka badbaadi doonaa, haddii uu fahmi waayo ku indha adeegana waxay noqonaysaa markaa in Mustafa Cagjar meesha uu ka baxo. Marka Oromadu halisteeda iyo go-aanada gaarayaan iyo dagaalka ay wadaanna waa mid aada u weyn. Soomaalidna inta badan kama feejigna arrintaas.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Abiy Axmed kulankan saddex qodob baa lagu sheegay. Midi waa dagaalka Eritrea iyo Etoobiya, khilaafka taagan, ciidamada Etoobiya ee gaadhay xuduudka saddex geesoodka Suudaan iyo Eritrea, memeg adu halkaasi kusii qulqulaya oo xadka saddexa dalba ciidamo horla loo daabulay. Etoobiya saddex jaay rabtaa inay ka dagaalanto. Midi waa xadka saddex geesoodka ee sida Suudaan, Eritrea, Etoobiya iska galaan. Midna waa dhanka Jabuuti iyo Eritrea, Etoobiya iska galaan. Dhanna waa dhankan Cafarteed aragtay. Hadda xogta soo dhacday waxay sheegaysaa inay Jabuuti ay ciidamo soo daabushay iyaduna oo xadka saddexda dal keentay. Eritrean way soo buxdhaafisay, Ethiopian waa kay daabulaysa. Abiy Axmed wuxuu leeyahay shirkan waxaa kamid ah dalku inuu dagaal galayo, dhaqaalaa loo baahan yahay qudhigeeda. Marka Etoobiya dagaalkan ee iyadu bilowday ma ka badbaadi doontaa ay kula tahay?
Wala horta dhaqaalaha loo baahan yahay maanta in la yidhaahdo Soomaalida, maxaa la yidhahdaa, iyo dowlad deegaanada dhaqaalo ma hayaan. Waa dhaqaalaha budgetka ay hayaan oo wax yarta canshuurta ay ka qaadaan dowlad deegaanadooda waay. Marka Abiy Axmed hadduu dagaal qaadayo, dhaqaalo badan oo billions uu u baahan yahay. Ethiopian billions ma hayso. Imaaraadkii carab laalaadiyaa laga yaaba kolba inuu lacag siiyo, kuwaas inuu wax ka sugo moogiye gudaha dalka Etoobiya wax ma jiraan. Midda kale, dadkan ciidamadan loo daabulo Xumeyra, ciidamo kaloo oo waxaa ka horreeya Ethiopian oo meesha jooga saldhig ku lahaa oo gobolka Tigreega xadka ay la wadaagto Sudan iyo Eritrea, saddex xagalkaas ku jiraan la dhahay meeshaan la yidhaha Xumeyra. Marka si kastay ahaataba qorshooyin dagaal wuu jiraa, laakiin Abiy muxuu ka baqayaa haddii Eritrea Ethiopia isku dhacaan, Xumeyra maadaama xadka ku taala Sudan iyo Eritrea in halkaas laga galo oo xadkaas laga galo, maxaa la Eritreanka dhabarjibin looga dhigo.
Tigree oo gobolkaas la degan yahay iskalena waxay rabtaa markii dhaqaaq ama dagaal oo bilowdo in meesha Itoobiyaanka jooga lagu go'doomiyaba ee halkaas ay ku laayaan, one day ay soo afjaraan rabaanba. Marka waa laisku maqan yahay. Middan ah Jabuuti ina ciidamo iyo taangiyaal keentay, waxaa wada hadlay Birhanu Jula iyo taliyaha militariga dalka Jabuuti ayaa ku heshiiyey oo yirahda, "Warniyow, dhulkaada yaana la soo dhex mari." Taas marka waxay ku qasbadaanaadeen inay Etoobiya ka daboolaan xadka Eritrea ay la wadaagaan, oo saddexagalka sida aad sheegtay oo Etoobiya iyo Jabuuti iyo ay wadaagaan Eritrea ayay ciidamo dhigaan. Marka wax Eritrea ka socdo xadkaas inays kasoo gudbinay ka taxdirayaan, sababto waxay leeyihiin dalkiina nala soo dhex maray. Suudaan ma dhex mari karaan oo hadda waxaa waaye nimanka Itoobiyaanka Suudaan toos ma dhex mari karaan, oo Cabdifatax Alburhaan ciidamadiisa way isbalaariyeen, Jabra Sheikh iyo gobolkan Kordofaan oo dhan way la wareegeen. Taas marka waxay muujinaysaa Abiyi meesha keliya haysto inuu ka galo ay tahay Canfarta. Wuxuu ka baqay marka hadduu Canfarta ka galo, Canfarta kale Jabuutiyaanka dhexdooda in laga soo galo oo Etoobiya la dhabar jibiyo ka baqa. Taasoo marka wuxuu yidhahday ilaa ilaa waa inaad Jabuuti oo naga xirtaan xadkiina. Eritrena xadkeeda way xiratay, Itoobiyana waata ciidamada soo sii gurayso. Marka dagaal waa lama huraan. Dagaalkan Eritrea iyo Etoobiya ayaa toos u dhex mari doonaa. TPLF na dee meeshay la jirtay raaci doontaa, maadaama saanad military iyo dhaqaalaba ay ku haysato nimankan la yidhahdo Eritrea. Marka xaalku ma sahlan, Shido.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khiyaar. Ay kolba wixii kasoo kordhay Addis Ababa iyo kulankan deg dega ee qiimeynta iyo xilka qaadista iyo isku shaandhaynta iyo dagaalkaba ee qusaysa, halkan ayaad si weyn uga daawan doontaan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayayna si weyn farta uga goodan tahay xogta aan helnay, iyo madaxweynaha Oromiya Shimelis Abdisa oo maalmihii lasoo dhaafay telefoonka ku wada hadlay, haddana sidaa ay tahay isu hanjabay, labadooduna ay maaragtay si weyn ay ugu kala boodeen, iyadoo madaxweynaha Oromiya horey ugu soo jeeday madaxweynaha deegaanka Soomaalida magaalooyinka xuduudka dhaca inay dadkaasi ayna rabin deegaanka Soomaalida, siduu madaxweynaha Oromadu sheeganayay ay yihiin dad ayna rabin deegaanka Soomaalida ay Oromiya ay rabaan, oo ka mid ah maamulka ama ismaamulka Mooyaale iyo Dhakasuuftu iyo maaragtay deegaanka Hudheyte iyo Biyadda iyo deegaano badan oo ilaa maaragtay Biyo Kulul iyo xagga gobolka Site. Deegaanadaasoo dhan bay Oromadu calaamadaysa. Waxay tidhi shacabkaasi waa in afti laga qaado, waxayba ogolyihin Oromiya. Waxaana ka mid ah magaalada Biyadda ee isla gobolka Faafan ayaa waxaa ku wada sugan laba maleeshiyo, midna Oromo tahay, midna Soomaali, oo wada jooga. Dhawaanna waad ogeedeen odayaal halkaasi tegey oo maadaama magaaladaasi ay magaalada dowladda deeganka Soomaalida ay degmo ka dhigtay ahayd, lasoo caydhiyo, ciidanka Oromadu ay soo caydhiyeen oo dheheen halkan iskaga taga, waxaa iskale Oromiye. Waana khilaaf ka taagan ee deegaamada iyo 8-dii sano ugu dambeysay oo Oromadu ay sal ka dhigatay guud ahaanba deegaanka Soomaalida, iyadoo ilaa Jigjiga iskuulla madaxweynaha Oromiya Shimelis Abdisa uu iskuulla boarding ka dhisay oo ilmo Oromaa lagu xareeyo oo laga keeno Oromiya ay halkaa wax ku bartaan oo ilmo boarding ah oon ka baxaynin. Waana faragelinta cad ee Oromadu ay ku haysa waaye maaragtay deegaanka Soomaalida. Haddana wakaa madaxweynihii ayaba usoo dhacday oo Shimelis Abdisa ugu hanjabay inuu xilka ka qaadi doono, Abiina uu ku qasbi doono in maaragtay shacabka Oromadu ay u baahan yihiin in maaragtay arrintan laga hortago uu Mustafa uu ku dhaqaaqay. Iyadana kolba wixii kasoo waad maqli doontaan khaare. Madaxweynaha deegaanka Tigray, ninka lagu magacaabo Generaal Tadesse Werede, oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu yidhi way soo duuleen, waana ka warhaynaa, laakiin kama soo horeeyaan buu yidhi, biyo qaba biyo naar ah ayaa kasoo horeeya buu. Waa sida uu sheegay Generaal Tadesse Werede. Generaal Tadesse Werede waa nin ragga TPLF ugu cadcada ama saraakiisha generaalada Tigrayga waaye ee ugu madaxyooyinta TPLF taha. Inkastoo hadduu madaxweyne kumeel gaada yahay, haddana wuxuu si toosa ula saftay ninka dhan ee gobolkaasi maamula, waa odayga hogaamiyaha ee TPLF-ta, Debretsion Gebremichael. Wuxuuna ku hanjabay in ay naaraha ka waraabin doonaan ciidanka dowladda Etoobiya. Xidhiirkan wuxuu jiray dowladda Etoobiya. Bal Gooni baan iyadana weydiinaya. Gooni, odaygii madaxweynaha ka deegaanka, generaalkii, wuxuu yidhi xidhiirkiina waan jaray, inay soo duuleenna waan maqlay buu dhexda ay kusoo jiraan, laakiin naarahan ka waraabinaynaa buu yidhi. Tigraygu ma dhaqaalaha Etoobiya kula dagaalamahayaan?
Horta Tigraaga markii hore ninkan noo soo magacaabay dhahayeen Waradha way ogaayeen oo nin ayaga markaas saaxiib la ah oo xiriir la leh oo ku kalsoon yihiin inuu ahay ogaadeen. Marka hadda Tigraagu awood la-aan ma hayso, ciidan la-aanna ma hayso, saanad militarina waxay kala soo degaan meesha la yidhaahdo Eritrea oo si joogta u helaan. Xitaa waxaa lagu leeyahay Port Sudan waxbay kala heleen oo saanad military ka heleen oo Sudan dhankaas waxbaa laga siiyey. Marka xaalku ma sahlano.
Ciidamada ay haystaan aaday u tiro badan yihiin. Haddii dagaal la yidhaahdana, Eritrea iyadoo laisla gaarinba, ayaga kuway haystaana ku filanba, kuwa ay TPLF ay haysato. Ciidanka Etoobiya dukum daakumaa laga dhigaa. Xagga cirka diyaarada yaysan haysanin, laakiin infantry marka la yihahdo, Etoobiya ayagaa ka adag oo awood ahaan iyo quality ahaan iyo si walba ayagaa uga adag. Marka Oromo waa iska sii socotaa, taangiyadu iska sii jiidaya mogiye, Oromo ma dagaalami doonto, waa la yaqaanaa.
Taangiyo badan bay jiidayaan, caadi ahayn.
Taangiyada marka waxay leeyihin waa meeshaa la geela taangiyada in la furan doono umalayna. Taangiyadii Laascaanood Muuse Bixi looga furto kale inay noqon doonaan umalayna kuwa hadda lasii jiiday.
Hay, kuwa Ruushka laga keenay.
Ha, kuwa Ruush laga keeno, kuwa kaloo casriya, kuwa Azerbaijan laga keeno, waxaa fara badan ayaa lasii jiidaa. Marka say ila tahay, aniga ma aaminsani in ciidankan, maxaa la yihahdaa, la daabulay oo Etoobiya ay leedahay inay ka adkaan doonaan. TPLF na dhaqaal la-aan ma hayso. Waagii hore meel wax ka dhoofistaan ay la-aayeen, dowladda Etoobiya ku taagneed, laakiin hadda sanadkii u dambeeyey ama 2da sano u dambeeyey xiriir wanaagsan waxay la samaysteen Eritrea. Halkaas waxaa laga dhoofiyey wixii dahab buuraha ku jiray ee maxaa la yihahdaa Tigreega ay degan yihiin, buuraha wixii dahab ku jira la dhoofiyey, hubaa lagu soo iibiyey, darees iyo ciidamaha lagu soo iibiyey, qalabkoodii, canshuur way qaataan, dhaqaalo badan oo ku filan haystaan. Maanta waxaa Maqale se u dhisantay xataa ma aamini kartaa lagu leeyahay, oo aad bay u dhisantay saan aniga aaminsanaha. Marka wax sahlan ma ahayn, waana arrin Maqale iyo meesha la yihahdo iyo Addis Ababa iskuma dhawo, 900 oo kilomitr ama 1000 kilomitr ku dhawaad waay. Marka maxaa umalaysaa intaas inta ay soo gurguurinahay nimankan, dukum dakumaa laga dhigaya, waana loo kala bixi doonaa.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Eritrean waxay ku hanjabtay inay godad waaweyn ay u qodi doonto Etoobiya inay dib uga bixi doon, arrintaasoo lagu fasiray inay tahay dagaalkan Etoobiya way ku burburi doontaa, dibna uguma soo noqon doonto. Waana midii uu sheegayay madaxweynaha dalka Eritrea, uu yidhi maabka Africa ama Geeska Afrika in wax iska bedela ayaa laga yaabaa buu yidhi, uu ka wado Etoobiya waddada burburka cagta saarta iyo dowlado badan oo halkaasi kasoo baxa. Sirdoonka Eritrea ayaana arrintan si weyn u qiimeeyey, kuna sheegay sida ay Itoobiyaanku ugu cilqabaan inay gebi ahaanba meesha lagu kala yaaco.